U soconaana ma jirto. Gobolka Sanaag waa degnaa, gobolka Soolna waa degnaa, Togdheerna waa degnaa, Saaxilna waa degnaa, Maroodijeexna waanu degnaa. Shan gobol Ciisiya Gadabursaa naga maqano iyo kalena anaa jooga. Where will you go? Haddaad iga baxsato maan cararayaa, waqooyi bari baan ku biiray. Dee ku biir, so what? Ku biir dee walaa. Adoo Habar Jeclaa Caynaba ku dara, who cares? Maxaa yaala Caynaba? Qarankii waa dekedan yar, airportkii intan ana xukuma. Maxaad weydiinaysaa? Maxaad la xiiqsantahay? Inta reer Sheekh Isxaaq ee casharkaa ka faa'iidaysatay wan soo qora. Waa intii ka faa'iidaysatay maaha dadka caatifiinta iyo maatida iyo carruurta islaamaha lama hadlayo. Isku kay qarxanayaan iminka. Okay, waad cadhootay soo maaha? Haddaynu ku wada tashanay inaynu toddobada reer Sheekh Isxaaq qalanno, aynu cunno, weligoodna xukunno, soo samee. Okay, waad gubatay, waad kululaatay, waad caytantay, waad xanaaqday, sax soo ma? Good, I like it. Haddaynu heshiis ku wada ahayn, waynu hagbadda heshiis ku wada ahayn, maxaa keenay marka hagbadda inaynu ku kala baxno? Aniga saaka markaa dan qabiil dani maaha. 13 sanaan dan qabiil qaata. Saakana carruurtaydii iyo reerkaygii iyo Hargeysa iyo hantidaydii uma tegi karo ayay dhalay. Dariiq baa la kala maray. Danahaaga haddii laga hor yimaado, taydaana ii fulayso, dalkaygii baan tegayaa. Maad fahamtay? Shalayna danteennay ahayd, saakana waa dantayda. Shalay danteennay ahayd inaan Isaaq wixiisa soo baadho oo aan fashiliyoon bannaanka keeno. Saakana waa dantayda inaan tiina bannaanka dhigo. Markaa xanaaqe, smell the coffee. Wayna soconaysaa 4ta sano, bannaankay taallaa. Maalin walba dadweynaha tallaabada loo tilmaamayaa, dhan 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 dhan. Ha qaataan ama ha yeelaan. Adiga waa sanun baan ka hadlayay. Miyaan kugu qulaamiyey adiga? Adoo Garxajisa miyaan kugu qulaamiyey? May. Waad qaadato, gul baad ku gaadha. Iyagana waan u sheegaya una qofna kuma qulaamiyo intaan saa qabta qasab ku qurquri, laakiin lecturekayga waan jeedinaya siduu Alla igu ogiyey. Ilaahu haddaan been ku daray, qiyaamaha cadaab. Tii horena been ku daray, run bay ahayd. Tii horena kitaabkii Xaaji Cali Ibrahim Cigaal buu ahaa, kitaabkana kitaab Algarxajis baa la yidhaha. Labadii kitaabna way kala badiyeen. Wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Maalmahana Ilaahay baa waqtiga dadka u kala bedelaa. Caadi weeye. Edward, maalmahana Ilaahay baa qabiilada dadka u kala bedelaa. Ayaa ku aaminaya? Intay aaminaysa ee casharkaasi u dhuuxday ee wan soo qora, dadkaa kaaga jawaabay. Anigu dee mooye, anigu dadka qalbigooda kuma hadlo. Marka iyo wan soo qoraan layo, dadkaan weydiinaya intay aamintay casharka. Imise aaminay? Shalayna wan soo qorun baa lahaa, way soo qoreen. Shalayna qaar un baa lahaa been alaata, laakiin majority way rumaysata. Thank you. Intaasoo qof baa walaal aaminay iyo qaar gadaal ka daawan doona. Qodobka caadi ma fahanteen? Waxyaalana way idiin dhaceen oo way socdaan oo waqtiga kuu macallina, sida shirka bilweynta Habarawal. Waxyaalana way soo socdaan. Waxa soo socdana anaa idiin taaban doona step by step. Ilaa Musaba waan la socday, taariikhna waan ka sheekeeyey soo dhacday, wixii qarsoonaa iminka la wadana waan ka sheekeynay dowladdii hore. Maxaa Liibaan kuugu jiraa iyo beelaad isku diraysaa? Cidna isku diri maayo. Shalay cid baan isku diray? May. Waxay igu jirtay ninkaa inaan ka dejiyo beeshayada saaran. Waxaan kusoo heshiinay anuuna golaha sare kacaankaan ahaa. Beenaala miyaana? May. Miyaan ka mid ahaa? Haa. Weliba golaha saraan ahaa, golaha sare kacaankaan weliba ahaa. Ninka quraatay Garxajise isagoon wasiir ahayn koofiyad casa ilaalinaysaan ahaa. Inta Ciro ilaalisa in leeg bay ilaalinaysay. Miiska sare saraakiishaan ahaa, xaggan iyo xaggaaba, Soomaaliya o dhan baa taa og.
Maaha wax qarsoon. Shaashadda inoo qaraaca, waxbuu soo turtuurayaa. Qof walba repost taabo, follow taabo, shaashadana qaraac. Marka shalay nin qabiileed baan ahaa, laakiin saaka ma aaminsani nin qabiil. Saaka Liibaan baana. Dan qabiil maxay ga galaan aniga markaa? Boqortooyada waxay galaan banaankaa baan ka joogaa boqortooyada. Why would I care boqortooyada? Boqortooyahan banaanka ka joogo maxaa iga galay? Haddaan xataa gacantayda ku dhisay anaa duminaya, I don't care. Anigan sheegayaba miyaan qariyeyba? Beenaalaana waa run. Markaa kullaano walaalayaal, boqortooyadeenni taas weeye, way socotaa, meel la tegayaana ma jirto, odayguna meel uu socdaa ma jirto. Dhiigga Habar Awal iyo Gadabuursina dhawaan baynu bilaamanaya. Kii Ciise iyo Gadabuursina waa kaa socdaa, Habar Jeclana waa taa beerka dhulka, Lascaanood la tegayaana ma jirto. Waa fahantay waan malaynaya. Laakiin markaad igu tiraa Libaano Garxadsow beenaalo munaafiq, waxaana qarxisa, iska daa, isqarxinin, isqabooji. Hadday been tahay haba isdhibin. Marka qoladii Muuse Cabdalle iyo qoladii dowladdii intii odayga taageersanayd adoo maqiiqan habay soo gelin. Been baan sheegayaa, waa maaweele, waa entertainment, iska fadhi fadhi. Laakiin ha kululaanin. Maxaad la kululaanaysaa? Dadku way rumaysan waayeen, waxba waa beene oo entertainment iyo riwaayad weeyaane. Adigu ayar isdeji, adoo isqarxinaya hay soo gelin. Si wixii badaad been uga dhigto ka isdeji, hayna xiiji, anaa xiijin, adnaa isxiiji. Waa been, waa entertainment, riwaayad. Caqliga reer Sheekh Isxaaq baan caayaya, caqliga Gadabuursiya Ciisaan caayaya. Marka adigoo Ciro taageersano ismaqiiqaya ha imanin, dadkaana ugu fariisano, dadkani waa doqomo. Marka doqomada sax leeda waxay sheegin oo iyagaa doqomood ku cadaynaysaa, mise anaa doqona? Gabigaygaba doqomaan, waan isxaraabaysanaynaa. Adigu ha isqarxina, halkan iska fadhi, ha xanaaqin. Waay, khadka telefoonku waan idiin furayaa, halkanaa soo wada gelaysaan haddaad Ciise tiin, Gadabuursitiin iyo haddaad reer Sheekh Isxaaq tiinba iyo haddii tiimkii Cirre isqarxinaya taageersanaaba aad tiin. Laakiin qofkii ixtiraamka diida anugu block baan saaraya. Repostna inoo taabtaa, followna inoo taabtaa. Qofkii su'aal ka qabana i weydii. Liibaano Cirra isku kacsantihiin, jeel buu ku geliyay, dadadadadada, dadkaad isku diraysaa, horaanu soo maqla. Muuse isku kacsantihiin, Isaaq baad isku diraysaa, Farmaajoad lacag ka soo qaadatay. Ha, waxaan horaanu maqlaa. Yes, Farmaajo waan la joogay. Maantana haddaan Xamar lacag ka soo qaatay soo wato, maxaa ku jaban? Shalay haddaan geesu ku haynaan Farmaajo la joogo, maanta maxaa khaldan? Farmaajo maxaa khalday? Isla reerkaygii geesiga aan ugu ahaa caawa inta halkan iisoo gashaan miyay oran kartaa? Idinkoo ogina Maxaa Cabdullahi Farmaajo aanu saaxiib ahayn on geesi idinku ahaa, Cabdiraxmaanna ciidan igu siiyey koofiyad casaa, 5 sano Musabixi ii qorayna warqadii jeexjeexee tuuray, xukunkii ga tuuray, inaad idinkoo taageerayaashiisa inta iisoo fadhiisataan igu tirahdaan cadow baa to Jabuuti lacag ka soo qaatay Xamar. Waa dadkan kale ha yidhaahdaan, waa caadi. Caruurahan kale ee siduu berigii Cigaal aynu sacabka isaga daba turnay oo adeeradan ka adkaaday, caruurahan adeeradood laga adkaaday, iyagu ha yidhahdaan qarandumis baata. Laakiin nadiyo kuwan kale ena Isaaqna waxaan leeyahay, waar shalayba dee geesi baan ku ahay inaan Farmaajo la joogay, saaka haddaan Ismaaciil ku taga maxaa ku jaban? Waxba dee soo qora, maxaaba ku jaban? Shalayba 5 sano xukun oo yaallaan banaanka yaallee, haddaan sirihii qaranka sheegay, maantana aan sir sheegay, maxaa tiri? Dambiile miyi? Waxba waxba kama jabna. Haddii 5 sano madaxweyne leeya inta la googooye la tuuray, koofiyad cas la yidhi ha ilaalisa inankaa, anuu garan maayo waxa jaban. Maanaa waalan baan Israa mise dadkaa waalan? Seriously, sometimes waxaan Israa maanaa waalan mise dadkaa waalan? War haddaan dambiilaha dalka markaan tegey ciidan ilaaliyo koofiyad casiya kamarada guriga layguma rakibeene, dahayar baa la xidhi la dambiilaan ahaa. Marka maanta yaan dambiilo idinla noqonin. I'm sorry, waan iska hadal cadda, qof aad u hadal cad baanahay, dambi baadhe aad u hadal cad baanahay. Marka waxbaba dadkan haddaynu xun sheegna xataa xaggee tegi karaan? Garxajis waxbay dhiigooda ku karine. Jabuuti waynu ka soo xidhnay, Habar Awal waynu collaysiinay. Ismaaciilow iyagaa safka hore la wada dhigay. Ismaaciilow inagu baasaboor Jabuuti aan ma haysano. Shalay wata lacagta ka soo qaadanayna. Ismaaciilow Jabuuti ay dakhadraay cadaweey waynu hor yaaceen inagu, laakiin miyaynu hor yaacnay? Inagu caadifiin ma nihin, niman qorsho ku socdaynu ahayn inagu. Iyagoo laba laba kun oo wiil u dhimanaya ayaynaan hor raacin. Saaka ayaa dhimanaya 2000 oo Habar Jeclaa iyo saraakiishii Habar Awaloo dhimanaysa ayaanu nidhi dagaal Daarooda kuma jirno. Inagu caadifadda kama shaqayno, geel dhaqataynuna. Sidaynu ku kacnaa way adagtay, laakiin haddaynu kacno way tahay.
2000 oo wiiloo Habar Jeclo, yacni saa laysu hoobanayo, ciidankii qaranka hoobanayo, ayaanu nidhi dagaalka kuma jirno inagu, laandheerayna nacalaa shaydaan ku yaal, fartaynu doonnaynu qornaa. Reer naga laandheeraysan wallaahi weligay maan arag iyo cimrigay. Wallaahi bilaahi talahi inaan reer naga laandheeraysan inaanu Isaaq ku jirin. Reerka fartaa qoray baanuna haddana qarankii xukumaya, nacalaa shaydaan ku yaal. 2000 oo wiiloo Habar Jeclaa yaalaan ku idhi oo meyda aananu kuma jirno dagaalka. Habar Walna saaka Jabuuti waxaynu kaga xidhnay just like that. Hoodaalana hoostaynu ga dhiibno, waxaynu afar qori soo iibsado, nagu sii suga xeradii. Baana Habar Wale weydiiye hoodaalihiina soo qabsada. Maxaa u qarinaysaan in afar qori la iibsado? Layidhi Gadabuursa hub gurtay ahayd. Hooya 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 hooya. Round two baa la yidhaa. Hilton London Hotel baana lagaga sheekeeyey filinka saaka socda. London Hotel baana lagaga sheekeeyey lixda goobood Habar Wali Gadabuursa inay iskaga hor iman doonaan. Horjooga unaga islaam baa iyo inan baa aabaheed dhintay, hooyadeedna halkan ay ka barooratay. Inantiyo hooyadeed ayaa la yidhi odaygii waa sakaraad oo wuxuu yaallaa ICU-da. ICU-gii bay saa weegeen, waxay arkeen kii ole naftu ka gurmayso. Deetana way soo baxeen. Markay dibadda u soo baxeen waxay yidhaahdeen, "Allaa horjoogow naga hore." Odayguna wuxuu ahaa taajir multimillionaire gacan adag oo khasnada ka ilaaliyey oo 35 sano ayuu khasnada sidaa uga hayay, uu hortaagnaa juud. Naxaa doonaysaa idinkaan dee dhaqayaa taga deeg. Islaantii inantii labadaasoo qudhataa ayaa dhexalkii sugaya. Way kogeen, fakriya gaajo ay u dhinteen, fakriya gaajo ayay u dhinteen. Odaygii oo khikhda ayaa loo soo sheego, digdig cusbitaalkii bay yimaadeen. Saasay u eegeen, dabadii bay ka hoyaan. Inuu gacan adkaabaysaa dee ogaanaysaan. Alla horjoogow naga horeeyey, alla horjoogow naga horreey, aakhira nagaga sii horree. Qoladii gaalada ahayd baa tidhi, maxay leeyihin? Saanidhi waxay leeyihin, they are very sorry. Alla horjoogow naga horeeyey, alla horjoogow naga horeeyey, alla horjoogow naga horeeyey. Inanteedina way raacisay, alla aabow horjoogow naga horeeyey. Dee kiish lacag buu ku horjoogaa, multi million dollar buu ku horjoogaa. Islaantina inanteedii bay ku dartay, say tiri, alla horjoogow naga horeeyey. Iminka reer Sheekh Saxaaqo 35 sanaa kursiga joogteenay, horjoogow naga horee. Laascaanood dulba Habar Jecloy gal, Ciise Gadaburse kala qabo, orodoo kala qabo. Lixdii goobood Gadabursaa kugu sugaya hubsita ama gura ama ha guran. Alla horjoogow naga horee. Harab harab waa bilaa Habar Jeclaya, bilaa Habara wala muxuu samayn? Halkaasuu fadhiya Cabdilxidara wala caraysanaya abtigay. Alla horjoogow naga horeeyey, alla horjoogow naga horreey. Si wanaagsan baan isaga horreysiina. Libaano Habar Jecla ma bilaa caqli baad u haysataa? Haddaan caqlaan ka ogaa sawni u qaaday heedha Habar Jeclo heedha. Dadku runta ma jeclaa. Sawni ku daawaday Habar Jeclo madaniya oo 2000 oo wiil oo 20 jir laga waayo Caynaba. Sabtay Habar Jecla ii xukuntay xukunka aniga ii dana ee jeegaantii iiga soo baxday aniga. Sawtan indha sircaad u sameeyey, Qorilugud hilib ku cunay. Aan idhi wiilka suula madow reerka iyaga dhan baaba u haysta iyo Ciro Ciraa u haysta. Anigu markaan kula hadlay waa Ciraana. Sukraa jecla bilaa caqli aad u haysataa. Samayn karaa? Who can make that decision? Who can rule? The king, boqorka Sugulle iyo Guuleed. Saldanad iyo dhexaltooyay ahayd meeshani, waana laga qaaday sida Aala Sacuud. Meel aan u soconnaana wallaahi inaanay jirin. Sugulle iyo Guuleed baa maanta ku midoobay, waa labadii saldano reer Sheekh Saxaaq ugu horreeyay. Meel allaala meelaan u soconnaana ma jirto. Meel allaala meelaan u soconnaa, dhulkii Ilaahay noo ballan qaadayna waanu fadhinaa, kursigii Ilaahay noo ballan qaadayna waanu haysanaa. Sugulle iyo Guuleedna way joogaan. Xaggaa la tegaya markaa? Oromana qiiruun baa ka dhoofay, Garxajisna Alcadaalun baa dibadda uga dhoofay. Cid hadli kartaana ma jirto ilaa Sheekh Mustafa maalin shalay baa loo digay. Maba hadli kartaan. Qof hadli kara oo idinka idinku jiraa ma jiro. Qof hadli karaa oo idinka idinku jiraa ma jiro. Habar oo lama shiri karto. They cannot. Maba shiri karaan, totally and absolutely maba shiri karaan Habar Walla.
Ma shiri karto. Maya, waa dacaayad Liibana, waxaagu waa been. Maya, waa been, waa run. Hodheel Mansoor waa run, Xawaadlana waa run, 400 oo ciidanna waa run. Maxay sameeyeen? Maxaa yaallay Mansoor? Sharaab baa yaallay. Haddii maanta ay sharaabka u hirgalo shir colaadeedka, do you think dadka early baa la baraa? Ilmaha masaasada waxa la baraa markuu sidaa u yariyey, saa la yidhaha qorqori Habara walay. Sheekh lix nin baynu ku xidhnaa. No fact, waa reality. Alcadaala waxay qabataa siraha madaxtooyooyinka iyo eliidka siyaasadeed ayaan halkan la soo fadhiista. Beeshaydaan u sheegay, way dhegaysteen, way soo baadheen, run bay noqotay. Saakana sirtii Ciro ayaan sidan idinku furay, soo baadhaa. Ma Liibaan baa ninka shirka diiday mise qorshaa yaalay? Saaka Habar Awal ma ururdaysaa lixdii goobood? Gadabursi hub gacantama ku hayaa? Dhulbahantaba la daawado iyagoo dhisan, Habar Jeclana hubkiiba laga dhigay. Xisbiyadii qarankana ma lasoo kaxaystay? Kulmiye shaxdii yareedee nusnidhi ka qaba ee ahayd Kulmiye Habar Awal gacanta ha ku qabtaan, kina Kaahin baa lasoo kaxeeyey. Don't move, ha dhaqdhaqaaqin, ha dhaqdhaqaaqin. Gadabuursow, markaad sidaa u soo daashee timaado, haddii colaadaa ay joogsato, lixdii goobood baa Sacad Muuse isku qabsanaysaa. Buugga inoogu qorantay way taallaa, u hayaa xaajigu. Waqtiga doorashooyinkay bilaabanaysaa. Imikadanna wasiirada Hoodaale hoosta ka riixa oo idhaa hub ururiyo goobaha taga. Waa la dhex galay qoladii Habarawal, goobihii ciidan jabhad qori gurta, qoriga iyo qoriga Gadabuursana way iska hor imanayaan. Annagaa qaybina, annagaa qaybinayna, annagaa Hoodaale idinku dhiibayna iyo Muuse Dalab hub lala taga lixda goobood. Jibriil Abubakar iyo Makaahil iyo Nuux Ismaaciil xeebahay joogaan. Hadhowna annagaa haysa may kalsoonina nagu qaba. Annagaa shidaalka iyo batroolkaba keenayna, waayo shidaalka iyo batroolka Ciise Gadabursaba isku lahayna annagaa bixina. Maalin diri dhaba lacag baan u dirno, Ciisaanu siinaa. Miyaa ka war haysaa? Maalin dhowta diri dhaba lacag baan u dirna, qaybta kale soo fangaraynaysaa wallaahi. Guddi baanu leenahay na wada hadashiisa dowlad Ciise iyo qaybta. As'alu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Ahlu dikriga weydiiya haddii aydan garanayn baa layidhi. Waa sababtay reerkaygu igu bixiyeen the most intelligent man, because way eegeen wax kastaba saasun bay eegano, run bay noqotay. It was run. That's why bay geesi igu bixiyeen, because bidaartan waa 8 years of nabad sugid. Laakiin saaka waxaan ballaqayaan albaabada u ballaqan. Saaka waxaan albaabada u ballaqan tii golaha iyaga sare kacaanka. Sababtaan u ballaqayna miyaa garanaysaa? Dee wax baan wada dhisno, wixii bay anigii dabadda yidhahan Liibano bartaa fadhi hadeeg. Marka aniguna waa inaan dalkii ku noqdo oo waxaasi joogsadaan. Marka saan u sheego marka dantaydaan u sheegay, adiga taada uma sheegin. Do you think inaan adiga ku jecelahay oon qabiiladiina jecelahay oo naxariis badanahay? Do you think inaan Garxajis jecelahay? Saaka naftayday taaganta. Maalintaan Garxajis jeclaa ee aan hawshan la waday, ee aan mashruucan la waday, ee aan programkan u design gareeyey, qabyaaladu abeed wasta weyn waxbay may tarin. Waanaan la design gareeyey, dan ma odhanay kumaan jirin. Golaha sare kacaankaan ku jiraan ku yidhi. Koofiyad casta Ciro ilaalisa Hargeysa igu ilaalinaysay. Ciidanka madaxtooyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sideeda ayaa guriga igu ilaalinaya. Isaguna wuxuu qaatay intii iga badnayd ee koofiyad casta ahayd. Laakiin I'm here inaan dalkii tago. So who cares Garxajis maanta iyo boqortooyadooda? Who cares inaan qorsho sheego maanta? Shalay I care, waan u sheegay iyaga, wayna qaateen, way ku aflaxeen, wayna eegeen. Wuxuu fi khalqi samaawaati walardi laayaati liqowmi yubsiruun. Hareerahay eegeen, wixii bay baadheen, shaxdii bay soo wada heleen in tabtii loo qorsheeyay ay tahay.
Yaa saaka diidaya annagoo sanad joogna inaanu Subeer Awal u diidnay shir? Miyaanay under our authority hoos annagaana hoos fadhiyin qabiil ahaan iyo reer ahaan? Jabhaddii qabsatay dalku miyaanay ka mamnuucin Subeer Awal inuu shiro? Who can do that within a year? Yaa samayn kara? Miyay Habar Awal ku dhacday iyo Musabix inuu yidhaha Gacli wax kuma shiri kartaan ama Xayaat Hotel kuma shiri kartaan ama Maroodi Jeex? Siraaya miyuu ku dhacday?